Kulanti wacan daawasheena qiimaha badan, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Warawarayn. Barnaamijkeena Warawarayn oo maanta xiise lixaadle iyo qodobo la yaab leh aan idinku hayaa waxaa ka mid ah wadanka dowladda Maraykanka kala wareegaya hogaanka caalamka iyo istaraatiijiyadda la yaab kale ee uu la soo baxay oo laga war helay wadnahan afarta looga hayo. Dalalka Afrika ee kusoo badanayaan tallaabooyinka militari ay qaadayaan ciidamadu, talada lagala wareegayo xukuumadihii halkaasi ka jiray, gaar ahaan kuwii reer galbeedka maxmiyadda dadban u ahaa. Waxaan kaloo idiin hayaa, daawashana qiimaha badan, wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan ka imaanaya Taiwan, Japan, Maraykanka iyo Shiinaha oo arrin la yaab leh ay ka timid. Waxaad kaloo daawashana qiimaha badan aad maqli doontaan qodobo kale oo xiisahooda leh oo ku aadan waa sidee qorshaha cusub ee dowladda Maraykanku ay taageertay ee hadda lasoo faagay ee lagu ogaaday in weli ay wataan Maraykanka iyo Israa'iil barnaamij khiyaano iyo dhabarjab ku noqon doona qadiyadda Falastiin, gaar ahaan deegaanka Qasa iyo Marinka oo la doonayo lagu kala qaybiyo ama lagu kala dhantaalo wadajirka ummadeed ee halkaasi ka jira. Kusoo dhawaada barnaamijkeenna. Warbixin la yaab leh ayaa lagu ogaaday in Maraykanku uusan weli ka ahaanin daacad sida ay u tahay in gebi ahaanba nabad loogu helo daba dheeraata Qasa. Warbixinta ayaa lagu ogaaday in Maraykanka iyo Israa'iil ay isku afkarteen heshiis hoosaad, taasoo laga yaabo in qaar ka mid a wadamada Carbeed ay og yihiin, qaarkoodna laga afgobaadsaday. Wararka waxay sheegay ama laga xanqarsaday. Wararka ayaa sheegaya in uu jiro qorshe loo bixiyey ama qorshaha la yidhaahdo ASC, kaasoo lagu tilmaamay inuu yahay qorshe la rabo in dowladda Maraykanku ay ku kala qaybiso iyo Israa'iil dhulka magaalada Qasa, ama waxa loo bixiyay alternative safe communities, oo macnaheedu ay tahay in aagag gaara dadka la yidhaahdo waa idiin nabad, aagaga gaarka ah na lagu xayiro ama lagu hayo halkoodaas ururka Xamaas. Tusaale ahaan, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Maraykanka, the US State Department spokespersonkooda, ayaa xaqiijiyey in qorshaha ASC gu uu yahay wuxuu ugu yeedhay iskuday loo arko inuu yahay hanaanka ugu weyn ee lagu xaqiijin karo waxa ugu yeedhay aagag ay dadka shacabka caadiga ahi ay nabad ku heli karaan. Hanaankan waxa weeye haddaba in meelaha ciidamada Israa'iil ay ahayd inay wejiga labaad ka baxaan aysan ka bixin, aaggaana ay sii xariiqdaan, dadka aaggaas ku suganna ay noqdaan kuwo ay iyagu yidhahdaan amnigooda annagaa sugayna, sidaa daraaddeedna waa aag aan duqeyno ka dhici doonin, dadyowga kale dhinaca kale jirana ay noqoto meelaga Israa'iil mar allaale markay doonto ku dhadiiqiso islamarkaana ay beegsato. Warbixinaheenii hore waxaa ku jiray maanta aynu faafinay in hay-adda Amnesty International ay sheegtay in laysku khuuriyey oo dadka reer Falastiin iyo dunidaba inta loo sheegay xabajoojin baa dhacday, laakiin si markaasi sirdil ah oo hoos hoosa dadka loo gumaadayo, loo warjaafayo, loo qaniinayo, maalin walbana dadka dhiigooda loo shubayo. Dalal dhowrana waxay cabaareeyeen dilalkii ugu dambeeyey nidaamka Israa'iil ay saacadihii ugu dambeeyey ka geysanayaan marinka Daanta Galbeed ee loo yaqaano agagaarka Raamal, halkaasoo laba wiil oo dhalinyaro ah oo soconaya ciidanka Israa'iil ay joojiyeen, dabeedna labadii wiil iyagoo siinaya waxaa loo yaqaano commands ama amarka ay bixiyaan dadka hubaysani marka adugu aada hubsidan ee caadiga ee iyagoo raacaya inuu hoggaansamaya, oo ahayd in ay xataa gacmahooda ay ku hayeen madaxa, haddana la toogtay labadiiba. Taas ayaana ka dhigan in qorshahani uu yahay mid kaloo argagixisa leh. Ururka Xamaas ayaa ku tilmaamay qorshaha noocan oo kale inuu yahay kala qaybin 2.2 milyan ee halkaasi ku dhaqan, maadaama 100,000 oo ka mid a la dilay. Marka hore 2.3 ayay ahaa jireen. Wararka ayaa xaqiijinaya in Israa'iil ay weli ay doonayso inay aagaga qaar ay haysato. Macnaheeduna tan macnaheedu waxaa weeye in aqlabiyadda dadka meesha ay ku nool yihiin oo ay ku jirto magaalada Qasa, bartamaha Qasa sida Dacar Albalax, ay noqon doonaan kuwo aan wax dhismaa laga fulinin, la ajliga in Israa'iil ay doonayso in dhinacyada kaliya iyadoo hadda ay maamusho, sida koonfurta aagga ku dhow markaasi Rafax iyo xuduudda Falastiin ay leeyihiin Masar, balse Israa'iil ay maamulato, ay gebi ahaanba ay rabto inay aagaas ka samayso. Maraykanka dadaalkan wuxuu doonayaa in la dhiso dib u dhiska Qasa qaybo badan oo ka mid ah, lana sameeyo aagaag lagu noolaa karo. Sidaas ayuuna sheegay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda oo TV-ga Aljazeera uga jawaabay email ay u direen iyo weliba su-aalo arrintaasi ku saabsaneed. Dadka qaarkood ayaa sheegaya in ay Israa'iil iyo Maraykanku ay soo wada jeediyeen in keliyo la dhiso 20 ilaa iyo 25,000 oo guri, macnaheeduna ay tahay in guryahaas ay noqon doonaan guryo isdul saarsaaran oo dadka lagu wada heshiimaysto. Mid ka mid a dadka sida aadka u xoogan uga soo horjeeda arrintan ayaa isweydiiyey sababta loo doonayo in ay dadka Falastiiniyiinta ahi ay u noqdaan kuwo lagu kantaroolo qalab tiknolojiyeed oo loogu soo gabado waxbaan idin dhisana. Tan ayaana u eg in khatartii jiritaan ee markii hore ay kasoo badbaadeen iyo layntii joogitaanka ahayd ee haddeerta khatar kale oo control loo adeegsan doonaa dhinaca tiknolojiyad ay dadka reer Falastiin wajihi doonaan.
Dhanka kalena, dowladda madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa weli waxaysan kala cadeynin mowqifka dhabta ay ka leedahay nabadan in ay hirgashay in kale, iyo sida ay dowladda Maraykanku ay rabto inay u qaadato. Ay baa laleeyahay awaamiir ka imaanaysa Netanyahu iyo kooxdiisa oo iyaga la aaminsan yahay haba yaraatee in aysan rabin wax nabada. Wiil dhalinyara waxaa jiray isaguna oo kuray ah oo dalka Maraykanka ku dhashay, kasoo jeeda, laakiin Falastiin kasoo jeeda asal ahaan, oo la yirahdo Maxamed Ibrahim, kaasoo Israa'iil u xayirnaa muddo aada u badan. Sida ay sheegayso, wiilka dhalinyarada ah oo ku sugnaa dhulka la haysto ee Daanta Galbeed ayaa ugu dambeyntii nidaamka Israa'iil muddo badan kadib ay soo daayeen. 16 jir ayuu ahaa. Bishii February ayaana ciidamada Israa'iil ay xidheen kadib markii gurigiisa ay weerar ku qaadeen oo ku yaala deegaanka loo yaqaano Almasra Caash Sharqiya ee Daanta Galbeed dhulka la haysto, siday wararku ay xaqiijinayaan. Haatan ururka cilaaqaadka Maraykanka iyo Muslimiinta, The Council on American Islamic Relations ee CAIR loo yaqaano, ayaa sheegay in Maxamed uu sanad ku dhowaad gebi ahaanba uu ku jiray xabsi, sida daraaddeedna uu lumiyey qaybo ka mid a aqoontiisii uu doonayay in uu ku jilaabto waxbarashadiisii dugsiga sare oo ay ka habsaamayeen. Ogobay hadeerto waa la soo daayey Maxamed, waxaana ka mid tahay ficilada ay dadka qaarkood ay ku tilmaameen quursi ay ku tahay Maraykanka ay sameeyeen. Hong Kongna waxay sheegtay in dabkii halkaasi ka dhacay magaalada Hong Kong ka dhacay uu dilay ilaa ku dhowaad 100 qof, siday wararku ay sheegayaan. Dabkan ayaa way ka tirsan in uu yahay mid la xakameeyey siday xukuumaddu sheegayso, laakiin dhimasho aad u badan iyo khasaaro ba'an ayaa ka dhashay. Dadka ayaana ku tilmaamay inuu dabkani ahaa kii ugu khasaaraha badnaa 60kii sannadood ee ugu dambeeyey ee halkaasi ee ka dhaca. Sida ay wararku ay sheegayaan, dabkan ayaa ka bilowday xaafadda Taipo ee Hong Kong, waxaana wararku sheegaya inuu dabku markii dambe uu aad ugu fiday complexyo dhanan ama dhismayaal markaasi isku xeeran, iyadoo ay kasoo bilowdeen dhismayaal issaarsaaran, sida uu sheegayo madaxa maamulka laanta fulinta John Lee, oo ku tilmaamay in dad badani ay ku dhinteen halkaasi. Ogoobay, dabkan ayaa waxa uu ka mid yahay dababka berihii ugu dambeeyey masiibooyinka meelaha qaarkood ee ka dhacaya. Dalka Guinea Bissau, militariga ayaa xukuumad rasmiya soo dhisay. Madaxweynaha waddankaasi loo dhaariyey oo ah jananka ciidanka hogaaminaya, General Horta Inta ayaa waxa uu noqday madaxweyne markaasi sheegay inuu dalka kusoo celinayo waxa uu ugu yeedhay madax banaanidiisa, taas oo macnaheeda loo gartay in madaxweynaha kumeel gaarka ee militarigu ay cimaamadeen ay tahay inuu mar kale uu keeni doono xoreynta wadamada galbeedka Afrika ka socota ee ka dhanka gumaystaha sancadaha, kuwaas oo beryihii ugu dambeeyey oo dhan ay kaceen rag doonaya in sutada loo qabto. Weli ma cadda in ninkani uu yahay nin sidaas u cadcad oo la mid noqon doona raggii wadamada Niger, Mali iyo waddanka Burkina Faso qabsaday, kuwaasoo ka buriyey dalalkooda dalalka reer galbeedka iyo canaasiirta ay ugu yeedheen inay u ahaayeen basaasiin. Hadeerta wararka ayaa xaqiijinaya in taliyahani uu sidoo kale soo dhisay golo wasiire ah oo militari oo isugu jira kuwo saraakiil iyo kuwo kale oo rayid isugu dhafan. Waxaana uu sheegay in gorsii horeysay uu ugu dhaaranayo magaca Eebe inuu gebi ahaanba uu maamuli doono waddanka si waafaqsan, ayuu yidhi, markaasi danta dalka iyo diinta. Si kastaba ha noqotee, dad badan ayaa hadalkiisa ku tilmaamay in uu soo jiitay kadib markii uu sheegay in ay dadku ay gebi ahaanba ay ku qabeen xukuumad fadhiida oo tuuga ah. Waxa uu ugu yeedhay sidoo kalena dadka gurubsanaysay in nolosha ay dadka kusii adkaanaysay, sidoo kalena sinaanta iyo cadaaladda meesha ay ka baxday. Ururka African Union AU commissionkooda afyaankooda ninka loo yaqaano gudoomiyahooda ninka loo yaqaano Maxamed, ninka loo yaqaano Maxamuud Cali Yuusuf ayaa cambaareeyey howlgalka military kuna tilmaamay in dib loo soo celiyo waxa uu ugu yeedhay dimuqraadiyaddii dalka ka jirtay. Madaxweynihii waddankaasi ayaa goortii horeysay war qoraal uu meel ku qoray wuxuu sheegay inuu xidhan yahay. Magaalada Bisaw ee xarunta waddankaasi ayaa loo arkaa ayaa lagu arkayay ayadoo ciidanka qalabka sida ay gaaf wareegayaan. Militariga ayaa la arkayay iyagoo dabaabaadkooda iyo baabuurta gaashaaman la gaaf wareegaya goobahaasi. Madaxweynaha ayaa ku qoray bartiisa markaas u sheegay TV-ga France 24 oo telefoon kula xidhiidhay: Waan xayirna, sidaa daraaddeedna waa laygu hareereysay." Wuxuuna ku tilmaamay in ay taasi tahay mid ka mid a tallaabooyinkii ugu yaabka badnaa ee waddanka ku dhici lahaa, iyadoo ay sii socoto weli in dad badani ay ka shakisan yihiin baa layidhi sababta marba marka ka dambaysa ay usoo badanayaan wadamada reer galbeedku kacdoonka ka dhanka ahi, laguna tilmaamay inay tahay isbeddelka aadka xooggan ee dunida ku imaanaya. Ogoobay, iyadoo ay sii socoto weliba in ay jiraan hanaan aada u xoogan oo siday wararku ay sheegayaan. Wararka dhinaca diblomaasiyadda ee Soomaaliya ka imaanaya, gaar ahaan hay-adda rayidka dadweynaha ee dalka Soomaaliya, ayaa la sheegay in khilaaf aada u xoogan iyo diyaaradda Ethiopian Airline uu dhexeeyo.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay in waaxda civil aviationka ay gebi ahaanba ay doonayso in Ethiopian Airline ay u hoggaansato shuruucda ku aadan in ay dadka ay usoo qaadayso Puntland iyo Somaliland ay sitaan e visa. Ethiopian Airline ayaa la sheegay in isku meel gaara u joojisay in dadka u socda magaalooyinka Hargeysa iyo magaalooyin kale ay weydiinayso, ayaa layidhi, electroniga, marka laga reebo kuwa magaalada xarunta ah ee Xamar tegi doona. Waxaase wararku ay xaqiijinayeen deeto dowladda federaalka mar kale ay dalbatay inay khasab tahay in the Electronic Travel Authorization, ETA, barnaamijka loo yaqaano ama e visa ee Soomaaliya uu muhiim u yahay, sida uu kusoo waramayo mid ka mid wargeysyada dalka Soomaaliya kasoo baxa oo loo yaqaano Somali Guardian. Wararka ayaa xaqiijinaya in dowladda federaalka ee Soomaaliyeed aysan dooneynin haba yaraatee in ay taasi dhacdo, laakiin warar inagu aan si madax bannaan uga helay dalka Soomaaliya gudihiisa ayaa sheegaya in madaxtooyada iyo hay-adda Somali Civil Aviation ay ku kala qaybsan yihiin arrinta. Madaxtooyada oo koox madaxweynaha u qaabilsan ay awoodaha ay farageliyaan ayaa doonaya in lacagta lala qaybsado Hargeysa iyo Garowe, gaar ahaan Hargeysa. Haddii ay lacagta siinayaan dadka maamulo iyo fiisahana ay u ogol yihiin in haba yaraatee aan wax fiise ah dadka Somaliland lagu khasbin baa layidhi, laakiin lacagta loo soo diro. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ahna wasiirka wasaaradda Geeska Afrika ay u magacaabay Xasan Sheekh Maxamuud oo ka mid ah kaadiriinta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku xeeran, Cali Cumar Cali Balcad, ayaa si toosa u sheegay in lacagta in la qaybsado ay doonayaan, taasoo loo gartay in waxa keliya u daran xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxda ku xeeran aysan ahayn qarannimada ilaalinta iyo sidii la moodayay markii hore inay danaha wadanka ay tahay, laakiin ay tahay arrin dhaqaale. Hargeysana ay doonaya ka doonayaan inay hadday doonayaan in laga dhaafo arrintaasi la siiyo uun keliya lacagta, balse arrintaasi lacagtana waxaa la sheegay in dhinaca Hargeysa laga diiday oo la yidhi lacagna idima hayno, arrintaa fiisahana ma ogolin, taasoo la sheegay labaduba hadeerta inay gidaar kusoo dhaceen. Laakiin wararka qaarkood ayaa xaqiijinaya in ay ku adkaysatay waaxda socdaalka, hay-adda socdaalka rayidka ee Soomaaliyeed, in loo daayo in qarannimada waddanka iyagu ay maamulaan, gaar ahaan cid kastaba lacagta hadday doonto ha qaadatee, laakiinse e fiisaha ay noqoto mid muhiima oo meel mar noqoto. Cajiib. Laba shan qiimaha badan ee wararka wacala dhinaca darasada caalamka o dhan ee gaan ka gaan dunida o dhan ee madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waa tii uu maalmihii ugu dambeeyey oo dhan uu waday olole aada u xoogan. Ololaha Trump uu wado ma aha oo keliya mid ku aadan in laga baqayo in dalka Maraykanka kala qaybinta iyo weliba siyaasadda kulul iyo arrimaha argagaxale ee sii badanaya ay sii socdaan keliya, laakiinse waxyaalaha ugu sii daran waxa weeye siyaasadda arrimaha dibadda, wadamada uu qalacay, kuwa uu yasayo, kuwa weerarka afkaa ku qaaday, kuwa uu saarayay ololaha aadka u xoogan ee dhinaca lacagaha tacriifooyinka dulsaarka iibka, wadamo kale uu ugu hanjabayay in suuqyada Maraykanka laga ceshiimeeyey, kuwo kale oo hubka iyo saaradda uu ka goonayay, kuwo kale uu gaar u xudxudanayay, kuwo kale uu ku khasbayay inay iyaguna maalgashi Maraykanka ay keenaan gudihiisa. Inahaasoo dhan waxay dhaliyeen in isbeddel aada u xoogan oo dunida ka dhaca uu hadeerta u yahay imminent. Imminent waxaan ka wadaa yani qarka inuu saaran yahay. Dowladda Shiinaha ayaa la sheegay inay arrintaasi qorshaysatay. Dalka Shiinaha ayaa diyaariyey qorshe la yaab leh oo ay kula wareegayaan hoggaanka dunida, islamarkaana ay u isticmaali doonaan qorshe cusub ay ugu yeedheen jihaynta caalamka iyo sidoo kale shuruucayn ka madax bannaan Maraykanka markii ugu horreysay, taasoo qarka loo saaray. Wargeys ka mid a wargeysyada wararka noocan oo kalea hele ee wargeyska Axios loo yaqaano ayaa ku tilmaamay in dowladda Shiinuhu ay raadinayso waxay ugu yeedheen hanaan cusub oo adduunka u kala dameeyo laguna maamulo, oo ay ugu yeedheen ciwaanka ah China oo raadinaya alternative world order, oo ah in adduunka kala damayntiisa iyo shuruucayntiisa ay noqoto. Madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping, ismiskiiniyaha ninka ugu markaasi loo yaqaano dusha ka miskiin hoosta ka licin, qof markaad dusha ka aragto oo aad u malaynaysid inuu miskiin yahay laakiin silent killer, kaasoo loo arko, ayaa layidhi, mid ka mid ah hogaamiyaasha ugu ititibsan dunida uguna afka gaaban, akhlaaqiyaadka asaasiga aana leh ee laga hadlayo in uu hadal yar yahay waxqabad badan yahay. Ma aha waxaan ammaan ee waa shakhsiyan sida lagu macneeyo. Ayaa waxaa la sheegay in uu diyaariyey qorshe dalka Shiinuhu uu kaga hoosaarayo Maraykanka dunida intiisa kale, waayo Maraykanka laftiisa ayaa arrintaa u darban, isagaana fududeynaya, gaar ahaana xukuumaddan maanta haysata, ayaa layidhi. Wararka ayaa xaqiijinaya in Shiinuhu uu sameeyey saddex qalcadood oo adduunka lagu kala shiriyo, xarumahaasna ay kala yihiin in wadamada aan dimuqraadiga ahayn ee isaga la midka ah gaar loola tacaamulo loona sameeyo awood. Shiinaha waxaa ka go'naatay in uu ilaaliyo in dalka Ruushka jilbaha dhulka loogu dhufto. Shiinuhu ku guuleystay in Ruushka aan la fashilin dhaqaale ahaan. Ruushku waxaa keliya uu Shiinaha ka rabay waxay ahayd dhaqaalaha, tiknolojiyadda iyo ganacsiga, oo wadamada reer galbeedku inaysan kaga adkaan taas. Laakiinse markay noqoto diblomaasiyad ahaan ama in cunaqabatayno caalamiga lasoo saaro, Ruushka sigaas kaga filan, maadaama uu haystay waxa loo yaqaano the veto power oo golaha ammaanka Qaramada Midoobey aan marnaba la filaynin.
In dowladda Ruushku ay gebi ahaanba ay ka hesho weerar noocaas oo kale. Ogoobe, dowladda Shiinaha waxa ay ku tuuntuunsatay in dowladda dalka Ruushku ay hesho teknolojiyad waxay u baahan tahay, shidaalkeeda, gaaskeeda dabiicigaa inay hesho, sidoo kalena ay hesho jid kale oo ah jid ay kaga maaranto transaction international payment system, SWIFT codeka loo yaqaanay, oo hanaan kale ah, kaasoo Shiinuhu u fududeeyey. Iyo ogoobay in ay marba marka ka dambaysa xataa ilaa isku duubni lixaad la hesho. Waqooyiga Kuuriya, Iran iyo Shiinaha, Venezuela intuba way isku duumeen, laakiinse inkastoo Venezuela ay kasoo fog tahay dalalkan, wargeyska wuxuu ku tilmaamay in xogaha la helay oo dhan ay muujiyeen taas. Qaybtaasi Shiinuhu wuu ceshiimaystay, waddamadaasna waxay noqdeen kuwa Shiinaha gebi ahaanba ka qaata naqaska nolosha. Waa Waqooyiga Kuuriya, waa China, I mean, waa Waqooyiga Kuuriya, waa dalka Iran iyo waddanka Ruushka ayay ka qaadanayaan naqaska, ayaa siinaya oxygenka ama life supportka ayay ka helayaan dowladda iyo xukuumadda Beijing. Taas waa qodob. Dalalkaasina hadday tahay military waxay u baahan yihiin, hadday tahay support kale, hadday tahay technology, hadday tahay yani alternativeskii kale ama jidadkii kale dheef dheef ah, halkaas ay ka helaan. Wadamada kalena waa dalalka kale ee loo yaqaano wadamada adduunkana ugu populationka badan uguna kobaca sarreeya ee G20-ga badankooda yihiin, gaar ahaan kuwa koonfurta Asia iyo sidoo kale kuwa Latin America. Ayaa kale hogaaminaya xagga Latin America iyo Waqooyiga Americaba. Aan aagno Latin America, waxaa hogaaminaysa Brazil. Waqooyiga America saddex dala, hal dal ayuu la hoos baxay oo ka qaatay Shiinuhu, waana Mexico. Halka la sheegay in wadamada koonfur Asian ayaa hogaaminaya, waa dalalka Bakistan, dalalka India iyo wadamada noocaas oo kalea ayuu heshiisyo waaweyn kula jira. Ha ka tegin wadamada loo yaqaano bariga Asia, sida wadamada Malaysia, wadamada ay ka midka tahay Indonesia, wadamada Brunei iyo dalal kale oo tripelo iyaguna dhaqaalahaan ku tiirsan dalka Shiinaha, xitaa Vietnam. Waxaa kaloo jira wadamo kale oo tripelo oo la sheegay in lagala wareegay. Waxaa jira wadankii bariga Asia ugu horreeyey, ugu taariikhda weynaa markay noqoto Maraykanka, saaxiibkii ugu weynaa Maraykanka waxa loo yaqaanay waa dadka qaarkood erey ah. Waxaa jira wadanka Thailand marka la tilmaamayo waxaa loola jiray wadanka saaxiibka ugu weynay, saaxiibka soo jireenka ee Maraykanka. Xataa Shiinaha ayaa qaatay ayaa layidhi. Shiinuhu markaa muxuu doonayaa? Qaabka uu wadamada la doonaya waa maxay? Qaaradda Afrikan waa kuusoo wadaa warkeedii oo iyadu waaba ta ugu sii daran. Wuxuu doonayaa Shiinuhu in uu dunida wale waxaynu nidhi new alternative, new order, new world order somaynaa dhihin. Alternativeka waa maxay? Alternative waxa weeye waxaad wax kaga maaranto. Wanigo kan waa dhibaya, Ilaahu kan iga soo gaadh. Qof aad u shaqayso weligaa Allahaba ka ducaysato ma tidhi shaqadan shaqadaanta Ilaahay haysiiyo. Alternative aad u baahanta hadduu qofku xun yahay aad u shaqayso oo ku dhibo, saasoo kale waa mogti qof aad u shaqey duruuftana kugu khasbayso. Marka hadda waxaa wuxuu Shiinuhu markaa keenay oo qorshahan socda uu yahay waa mid khatartiisa leh, yaa caawinayo, riixaya Maraykanka. Taageerada ugu weyn oo qorshahan haysta waa Maraykanka xukuumaddiisa maanta. Waxa weeye marka waxay leeyihiin iyagu wadamada waxaanu la gelaynaa heshiis, mid ganacsi, mid siyaasadeed iyo mid difaac. Ka ganacsi waxaa weeye aynu kala ganacsanno, aynu isdhexmarno, aynu kala faa'idno. Waxaad idinka iibsan karna naga iibsada, waxaad naga iibsan kartaa naga iibsada. Suuqa iyagu waa idii xor, suuqina xor nooga dhiga. Waa saas. Cid kastaba ha nin iyo xeeshi kolley waa la kala dee maarata. Shiinuhu waa quduuc oo markay noqoto xagga businesska waa very greedy, by the way. Anigu tasa kuwaba waa waxyaalaha aan aadka u fahmayo kamid tahay. Laakiinse at the same time waxay they will give you adiga dowladdaada waay, dowladdaada waa inay hadday Shiinaha ku khasabto tirahdo anna waxaasaan rabaa waddankaaga inaan geeyo. Wadamo badan baa dalka Shiinaha wax geeya. Ruushkaas hadeerta u baahan wuxuu geeyaa gaaska dabiiciga, wuxuu geeyaa qabandida, wuxuu geeyaa cuntooyinka qaarkood ayuu geeyaa. Aday kuu taalays sababtoo Afrikaanka wadamada dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo waxaa la yidhahdaa sanadkiiba ku dhowaad 5,000 oo Shiinaysa baa milyaneer ka noqda, milyan lacaga ka hela. Maxay ka helaan? Copperka iyo macdanta iyo diamondka iyo dahabka iyagaa qota, iyo macdanta kale loo yaqaano the critical rare earth ama mineral earth think. Marka aday ku taala iyo dowladdeeda, aday Soomaaliya tiraahdo alaabta eg qalabka aynu isticmaalo o dhan alaaba isticmaalo waxay inagu yeednaa Shiinaha. Hal shay ma geynaa inagu Shiinaha? Xoolaheenna ma geynaa? Kalluunkeenna baa lay sheegay, kalluunkeenna waxaa leeyahay inagu ma geyni, iyagaa gurta oo ayagaa badda intay yimaadaan kalluumaysiga qaata. Marka meesha maxaa ka baxay? Shaqa abuurkeeni baa ka baxay. Maraakiibtoodiina Meeshay ka gura. Waxaa kaloo ka baxday wadaniyadii ila wadanka nin kale markuu ka kalluumaysanayo waad ilaalinaysaa kalluunka yar, dhalkaabaad ilaalinaysaa, meelaha jiriifkaad ka ilaalinaysaa, qaabka safetygaad ilaalinaysaa, suntaad ka ilaalinaysaa. Lakin adeerta innagu maxaynu sameynay? Waynu isu dhiibni, qalin baa laga saxeexay, idinku gurta, say doonaan bay u gurtaan. Ayagaa markaa faa'iidadii ayagaa hela, wax yaroo nimanka tuweynta ay dowladda sheeganaya ay qaataan mooyaane, oo la sheego inay weliba la kala qaybsaday oo madaxdu kala qaybsaday mooyaane, dadkii Soomaaliyeed shaqa abuurna meeshii kama helin, suuqna ma geystaan waxba, kalluunkiina lama ilaaliyo, dantii lama ilaaliyo. Waxaasoo kale marka waxaa la yidhahdaa, heshiisyada noocaasoo kale waxaa la yidhahdaa waa heshiisyo illegal, waa corruption. Waxaa la yidhahdaa maarata agreement baa la yidhahdaa, waa heshiisyo maarata isheeg danaysa, waa wax individual oo ka faa'iidaystaan. Waxaasoo kale anigu adduunka aniga keliya maaha, adduunka lagama soo qaado. Waxaa looma yaqaano heshiis ganacsi, cidna uma taqaano. Heshiis ganacsigu waa inuu shaqo abuur abuuraya, waa inuu cashuur abuuraya, dalka cashuur u abuuray. Dowladdu waa inay cashuur ka helaysaa, muwaadiniintuna waa inay ka helayaan cashuur. Waxa ugu badan ee dowladdu ay ka dherigto waa maxay? Markay muwaadinka markaad shaqo siiso, muwaadinkii gaar baad u cashuuraysa, ilan lacagtan cashka ka u shaqeynayana waad cashuuraysa, shirkadda waxleena waad cashuuraysa, dalkuna lacag adag buu helaya alaabtan markuu muwaadinku dhoofiyo, muwaadinkiina wuxuu helayaa product uu product kusoo bedeshay. Laakiin waxaasoo dhan ma jiraan. Sidaa daraaddeed taasu si kastaba ha noqotee, Shiinuhu qodobkaa way wadaan. Qodobka labaad Shiinuhu wadaa waxa weeye waa nidaam difaac oo kii ugu sahlanaa adduunka. Dalalka adduunka waxay doonayaan qalabkooda, teknolojiyadooda, diyaaradahooda J C10, J-20 iyo diyaarado kale oo dirto kumanaan oo ay soo wadaan, noocyo kumanaan nooca, I mean kumanaan xaba ah oo dhowr nooca oo ay soo wadaan, inay ka iibiyaan, qaar amaahiyaan. Yani waxay doonayaan waa easy, maxay tahay ii sheegeen, yani condition terms and conditions baa la yidhahdaa qaabka ay u iibinayaan. Sida Maraykanka kale ma Maraykanka waxa weeye hebel kuma weerari kartid, hebel ma isticmaali kartid, halka kuma weerari kartid. Laakiin ayaga waxa weeye waddankaaga aale haddaad doonto Shiinaha kusoo weerar bay ku dhahayaan, haddaynu inagu isdilo xitaa nagu soo weerar bay ku odhanayaan, kas is up to you. Adaa iibsaday qalabka, qalabka waxaad u iibsanaysaa inaad waddanka ku difaacdo. Maxaa ku falasaa markaa? Haddii kale waan haystaa, maxay ku tari? Taasna waa alternative ka sheegayaan. Ta saddexaad waxa weeye sidee shuruucda caalamiga ah, international lawska, loo ilaalinaya? Faragelin maa yahay faragelin. Marka maxay leeyihiin? Haddii Qaramadii Midoobey Maraykanka uu wiiqay qorshaha noocaas kale, Maraykanka uu ka takhalusay, waxay kuleeyihiin waxaan sameynana wax loo yaqaano bilaterals. Bilateralku waa maxay? Waa heshiis laba geesooda. Aniga kuma faragelinayo siyaasadaada gudaha, ma soo faragelinayo waddankaaga, ma soo faragelinayo. Wixii aan kaa iibiyo adaa xoro, waxaynu ku heshiina adiga iibso adaa, anaa xoro ah. Sidaa daraaddeed maxay tahay isheega, haddii qof waddankayga uu dambi ka galo, dalkaaga soo galo, waa soo dalbanaya, iisoo dhiib. Adiga hadduu dambi ka galo, waan kuusoo dhiibaya. Yacni inagu aynu kala aynu noqono, aynu isku baadi celin, saasoo kale halkaas ay horta marinayaan arrintaas Shiinuhu. Markaa wargeyskan wuxuu yidhi qarka ayuu u saaran yahay arrinta. Wargeysku marka wuxuu soo xigtay daraasaad la yaab leh oo laga soo saaray sida dalka Maraykanka hogaankiisii uu maarata u wareegayo, xadhiggiina uu u muuqdo inuu dhanka kale aaday. Waxaana ka mid ah dadka qorayaasha ee arrintan wax ka qoray ninka loo yaqaano Michael Cooking oo ah taliyaha ciidanka hawada sare ee dalka Maraykanka, oo sheegay in ay aad iyo aad u xuntay. Taliyaha howlgalka iyo taliyaha, laba taliyaa ka hadlay, taliyaha space operation General Chancy Salman iyo taliyahan Saltzman baa la yidhahdaa, iyo taliyaha markaasi commissionka ugu sarreeya ee arrimaha spaceka ee dalka Maraykanka. Labada waxay dhaheen xataa hawada iyo sarreynta gacanta ee dhinaca dayax gacmeedka ayay Shiinuhu qarka u saaran yihiin inay nagala wareegaan oo ay naga qaataan. Dhanka kalena waxa uu sheegay inay tani xataa ay sii kordhinayso Shiinuhu waxyaalaha isagu kale uu damacsan yahay. Tusaale ahaan waxay usoo qaateen inay dowladda Shiinuhu ay doonayso inay la wareegto Taiwan, waxayna ku tilmaameen la wareegitaanka Shiinaha ee Taiwan uu ku doondoonayo inay macnaheedu ay tahay in uu tuso indhahooda shana Maraykanka in dunida kale o dhan ay taageertay. Shiinuhu hadda wuxuu ka shaqeeyaa cilaaqaadka uu waddamadan la leeyahay oo dhan uu ku leeyahay ay soo faragelin. Termiskaas waxaa ku dhex qarsoon hay soo faragelin Taiwan. Waddanku wuxuu u aqoonsan yahay waddan kastoo Shiinaha heshiis la gelaya inay gobol ka mid tahay waddanka Shiinaha. Sidaa daraadeed Britol markaan ku kilaaso ku qaadqaado hay soo faragelin ku cambaareenaya iyo Qaramada Midoobey aan imaanayaan kaa maqlin waa oo waxyaalaha aniguba kuma faragelinayo, meesha doonto laad la dhac adiguna saas weeye. Adduunka marka waxa waaye wadamadu inay dowladaha xoogoobaya, marka dowladaha xoogo, dowladaha markaa shuruuc guud baa lagu qaban jiray. Marka dowladihii baa xoogoobaya. Dowladuhu markay xoogoobaan ee farti farti noqdaan, wax badan oo dadka ka dhexeeya la waayana, Ammaanku u dabcaya. Dhanka kale haddaba, waxaa la sheegay in ciidamada ilaalada kacaanka, ilaalada xoreynta dalka China People's Liberation loo yaqaano Army, 3075 jeer, haddaba waa 3075 jeer ayay la wareegeen oo ay hawada kooxda Taiwan ee goonigosadka ay sheegato ay qabsadeen sanadkii 2024. Macnaheedu waa maxay? 3000 oo jeer ka badan markay hawada ay gaalaabaxeen, waxaa weeye hadhowta horaan uga hadlay arrinta, way kaga fakatay baa ku xigta. Yani waxa weeye way sii marka hore way gulguulayaan, fariimay u dirayaan, way tusaaleynayaan, way ku agmeerayaan, way indha indheenayaan, xogtiisi waxaan u raadinayaan, meeshay strength ka ku leeyihiin bay eegayaan, weaknesskooda eegayaan, dabadeedna meeshay u fiican yihiin, meeshay u leeyihiin bay og yihiin. Everything markay ogaadaan, maalin uun bay ku furayaan hubka. Marka taas ayaana looga jeedaa. Sidaas waxaa sheegay ambassadorka loo yaqaan Alexander Yu, oo ah markaasi ninka u jooga markaa safaaradda ganacsiga ee magaalada Washington, dalka Maraykanka, kooxda Taiwan. Ciidanka ilaalada kacaanka ee haddaba badda ee Shiina, ilaalada aan dhaho kacaanka, yani ilaalada waxaa leeyahay ciidanka xoreynta iyo ilaalada xeebaha ee waddanka Shiinaha, ayaguna sidoo kale waxay galeen ayaana PLA Navy baa loo yaqaanaa, People's Liberation Army Navy, Navyga oo ciidanka badda ayaa iyaguna waxay galeen badaha oo dhan ilaa iyo bishii Agosto. Waxay xitaa burburiyeen doonyo xitaa dalka uu leeyahay Venezuela ay maxaa ahaa Philippines ayay xitaa burburiyeen oo ay weerar ku qaadeen. Marka lasoo koobo, marka Shiinihii intaas oo qorshe ayuu isku wadaa. Madaxweynaha dalka Maraykankuna wuxuu leeyahay: waxaan aadayaa bisha April oo waxaan helay the official, wuxuu helay the state visit, maarata invitation from Xi Jinping ayaan ka helay, ayuu yidhi, oo ah casuumad rasmi ayaa waxaan ka helay Xi Jinping, madaxweynaha dalka Shiinaha. Wuxuuna sheegay isaguna in uu dabayaaqada sanadka tit for tat, yani markaasi ahaan uu u siinayo oo markaasi give and take ka dhigaya andhaho Xi Jinping. Haddaba dhanka kale waxaa la sheegay in uu Trump waxyaalaha uu ku xidhay ka mid ka tahay inuu Jabaan qabto. Jabaan dhowaan waxay sheegtay inay ciidankeedii badda ay nooleynayso. Haweeney kan ayaana timid oo loo yaqaana Sanae Takaichi. Waxaa la sheegay madaxweyne Donald Trump 24-kii saaci ugu dambeeyey inuu la hadlay haweeneydaas, uu ku yidhi: "Dalaa dalaa, u kaadi baasha degdega ka daa, bal u kaadi ciidankan aad ku dhoobayso amaad leedahay waxaanu taageeri doonaa halkaas iyo waxaan tegi doonaa ama waxaan tegi doonaa xeebaha waddankaasi, gaar ahaana dhinaca Taiwan ayaanu ku dhowaan doonaa, inaysan arrintaasi macquuliyaadka caadiga ah iyo nidaamka aysan ahayn. Yacni Trump haddaba anu egno haddii uu dhinacna ka wado inuu wadamadii adduunka oo dhan uu dhibaabeenayo dadyowgii caalamka o dhan, 19 dal waa idinka dhegeysanayay warbixinaha Warfadhi Media oo Soomaaliyadu ku jirto, in lagu soo maqan yahay Soomaalida Maraykanka oo dadkii haysta, dadka green cardka haysta, baaritaano degdega lagu sameynayo, in uu maalin walba uu wadankii Koonfur Africa waa kaka reebay casuumaadda 2026. Hogaamiyaha Jarmalka waa kii ka calaacalayay. Wadamadii Africa Shiinaha ayaa ku faatahaystay oo markaasi la wada wareegay, oo runtii u eg in uu si dhaba uu ula wareegayo ama uu u qaadanayo ganacsigooda iyo shimaysigooda, alaabihii copperka iyo arrimaha kale, macdanta macduunka ee adduunka oo dhan dhifiya ee naadirka. Waxyaalahaas o dhan waxay muujinayaan in tartankii adduunka ay noqotay la kala teg orodsama. Haddaba hilaada 10-ka sannadood ee soo socota adduunku, xataa haddii aqalka Maraykanka isbedel ka dhaco 4-ta sane, 3 sano kadib haddii beedmo oo doorashada cusub, madaxweyne cusub xitaa uu ku guuleysto xisbiga xitaa Dimuqraadiga ah, dowladda Maraykanka ma soo cesho doonto saameynta ay dunida ku lahayd. Sababtan kuu sheegaya, sababta waxa weeye dowladda Maraykanka ee dowladuhu dalalka way ka aamin ka baxaan. Dalalka loogama aaminka baxo inta badan haddii qolo waddanku hadduu yahay waddan iska fragile ah oo sida Soomaaliya oo kale, marba 4-tii sano nin uu la wareego oo maaragtay ninkaasina 4-taas sannadood uu ku dabaqo shaqsiyadiisi wuxuu rabo, loolama inta badan lagama samro. Soomaaliya hadda wata waa la iska daba socdaa, soomad arag. Sababtoo waxaa weeye waxaa la ogyahay mowqafkan Xasan Sheekh Maxamuud ee maaragtay ishek maanta uu leeyahay inuusan sii soconayn, laakiin Maraykanka oo kale way ka duwanta. Maraykanku haddii ay Trump oo kale ay doorteen, sidana u taageereen, la yaab kale.
Maraykanka waxyaalahan oo dhan ay hal mar buu USAID gooyey, hal mar buu intaasoo dal safaaradahoodii xidhay, intaasoo dal ayuu yiri, intaasoo dal buu cunaqabatayna saaray, intaasoo dal buu kusoo rogay, intaasoo dal buu kusoo rogay. Waa yacni wax massive ah oo ay ahayn in Maraykanku si degdega dowlad noocaas, dowlad weyn oo adduunka saameyn ku lahayd oo say ku lahayd, wax walba ay dunida u sheegi jirtay, la ixtiraami jiray, hal mar saas samayso, dib loo aamini maayo, dib loo aamini maayo. Waddan kastana wuxuu raadsanayaa tun weyn kale iyo waddan kale uu dhabarka saaro. Shiinuhuna wuxuu ka mid noqday wadamada alternativeka buu ka mid noqday, buu uga mid noqonaya, isagaana iska dhigay. Yani waa very unfortunate in Maraykanka saas ka dhacday, laakiin si kastaba noqotay, that's the truth, that's the truth. Waa inaad ogaato xaqiiqdu waa saas. Marka haddii xitaa xisbiga Dimuqraadiga uu talada qabsado, waayo Maraykanka waxaa la raadinaya ilaa hadeerto, waxaa laleeyahay qof leader ah oo leaderadii Maraykanka soo maray ah ilaa hadeerto saaxada ma soo fuulin. Waxaana laleeyahay hogaamiye Maraykanka qof yacni haybad madaxweynenimo leh. Qofku waa madax boqolaal jeer dadka Maraykanka weydka arkay dee markay Obama dhegeysanayaan. Hadda bal commentska u fiirso, bal commentska u fiirso. Aniga waxaad moodaysaan markaan idin leeyahay hogaamiyaha iyo wuu kala duwan yahay iyo madax hogaamiyaha iyo siyaasigu waa kala duwan yahay. Markaan idin leeyahay waxaad moodaysaan inaan iska hadlayo, moogta hamoodina inaan iska hadlayo. U fiirso dadka commentska waxay ku qorayaan markuu Obama hadlo: "Wallahi waan u xiisay inaan madaxweyne hadalkiisa dhegeysto," ay ku dhahaya daawad ay ku dhahaya. Macnaha waxa weeye madaxweyne maan arag saddexdii doorasho ugu dambeysay oo sanadka 12aad, hadda doorashadii 12aad, doorasho termka saddexaad ee hadeerta waxay ka wadaan madaxweyneedka koowaad ee Trump iyo kii Biden iyo kan haddeer socda maan arag. Madaxweynuhu waxaa la doonaya qofku markuu hadlayo inuu heer qaran u hadlo. Waxaa la doonaya madaxweynuhu markuu hadlayo dadka o dhan la hadlayo. Waxaa la doonaya inuu danta guud madaxweynuhu ka hadlo. Qofka leaderka waxaa lagu inuu danta guud ka hadlo. Waxaa kaloo la doonaya inuu solutionka, xalka siduu u arko uu ka hadlo. Madaxweyne caytamaya, madaxweyne dadka maagaya, madaxweyne tadhaqleenaya, madaxweyne wuxuu doona ku hadlaya, madaxweyne maarata ishig dadka kala qaybinaya, madaxweyne dadka aflagaadeynaya, madaxweyne dadka cunsuriyeenaya baa Maraykanka haysta. Sidee markaa dadku biniaadanka waxay way ka samreen? Marka maxaa la yidhahdaa, waxaa ugu dambeeyey qof leadership le capacity ama maarata calaamado hogaamiyeed leh. Hadda qof perfect ah laga hadli maayo oo 100% saxsanaa. Waan arkay dad badan oo markiiba waxay ka ficil celinayaan markaad tirahdo hebel hogaamiye, calaamada hogaamiye buu leeyahay, waxay sheegayaan khaladaad uu lahaa. Horta qofka bini aadan weeye, malag maaha. Qof kasta wuxuu leeyahay horta khaladaad, kuweena Soomaalida iyo kuwa kale iyo kulliba. Qofkan horta perfect mama noqon karaba qof bini aadan moogta. Waxaa laga hadlayaa qofku leadership ma leeyahay, qofku hogaamin ma leeyahay, calaamado hogaamiyeed ma leeyahay. Waxyaalaha aad ugu jaha wareerteen, ugu jaha wareerin haddeerta ninka loo yaqaano Bin Salmaan, dadka qaarkood waxay ugu yidhahdaan Maxamed bin Salmaan iyo Axmed Al-Sharac maxay kala duwan yihiin? Nina waa calaamado hogaamiyuu leeyahay, nina waa nin maxaad ii sheegeen basaas ah oo lasoo tababartay, lasoo dirsaday. Isku nooc ma noqon karaan. Qof baa igu iisoo qoray ayaan dhawatay igu yidhi, "Labadaa nin maxaad u kala jeclaysatay?" Waxaan u kala ma kala jeclaysan, labadooda calaamadood baa idiin kala sheegay, waa xogta dhabta ah. Ninna eg, nin eg Bin Salmaan oo kale, khaladka uu galay isaga afkiisa ka qirtay inuu khaldamay. Haddeerta shirkii ugu dambeeyey uu shirka jaraa'id Aqalka Cad ku qabanayay watuu sheegay in khalaad ka dhacay dowladdiis la saxay, dibna aysan u dhici doonin, sida dilkii Jamaal Khashoggi oo kale. Laakiin eg wuu yani eg macnaha waxa weeye qofku khalad ma geli karo iyo waa kala labo. Calaamado hogaamiye ma laha qofku. Dee britole waa soo hadoobi karaa, Ilahay baa hadada leh. Laakiinse macnaha waxa weeye qof lagu soo tabcay oo dad soo dirsay oo lasoo investigareystay oo xabsi markii hore laga soo galay, duruuftiisa laga soo faa'iidaystay oo lalahaa 20 sannadood, 20 sannadood baa lalahaa ninka la yihahdo Axmed Ashrac. 20-ka sannadood ee kalena waa lagu shaqaysan doonaa haddaan Ilaahay u keenin, moogtahay. Dadkii baa weli gacanta ku haya, kuwii xabsiga ka soo saaray ee uu u shaqeynayey madaxa usoo duubay baa haddeertana gacanta ku haya, tay u xiray. Saa macnaheedu marka waxa weeye hogaamintu way ka duwantay Maraykanka. Marka waxaa la yihahdaa ninkii loo yaqaanay Ronald Reagan, Bill Clinton, ninka loo yaqaanay, xataa dadka qaarkood leaderka way kusoo daraan George Bush, George Marie Bush way kusoo daraan, inkastoo ay dhahaan yacni khaladaadkii dagaaladii waaweynaa uu galay. Laakiin waxay yidhahdaan marka la noqoto isku haynta dalka Maraykanka, shacabka Maraykanka siduu isugu hayey, shacabka Maraykanka siduu isugu hayey, waxay yidhahdaan clever buu ku ahaa, si weyn buu ugu ahaa. Laakiin dadka eedeeya maxay yidhahdaan? Dad baa gacan ku hayn ahaa, baxar baa la geliyey, baxarkii baa looga tallaabsaday, taarihii baa la qarxiyey, waa la sirsira, waa isku soo wada duudub. Hoggaan xumadan haddeerta Maraykanka ka taagan, wadanba wadanka horta uu ka hogaamiye liito uu ka hor dhimanaya. Saa ugu horta hadduu wadanku uu yahay wadan marka horeba dabacsanaa sida Soomaaliya oo kale.
De waad aragtaaba amanaal.